Halkani waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Yaasiin Cusmaan. Halkani waxaa ka bilowday imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad, iyagoo imtixaanka uu dahfuray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir ayaa halkan iga dambeysa warbaahinta kula hadlay, waxa uuna ka warbixiyey ardada imtixaanka sanadkan u fadhiisanaya ee fasalka sideedaad, isagoo sheegay in ku dhowaada 40,000 ay imtixaanka u fadhiisanayso.
Waxaa tirada ay ka qaybgalaysa ardayda nooga qaybgalaysa waxay leeyihiin 41,639. Waxaa lab ah 22,778. Waxaa dhadig ah 18,860. Waxaa kaloo raacsan tiro baahiyaha gaarka ah oo 32 ah. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaa maaragtay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan imtixaan ka dhici doono. Waxaa kaloo mahada in dhammaan ciidanka booliiska, ciidanka amnigu ay sugayaan maaragtay amniga iyo maaragtay iyo sidii uu ugu dhammaan lahaa si nabad inuu ugu dhammaan lahaa imtixaanku.
Ugu dambeys, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa halkan khudba ka jeediyey, isagoo ardayda galaysa imtixaanka ee fasalka sideedaad u rajeeyey guul.
Bada saxaafadda, waalidiinta iyo ardayda, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Runtii maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay in aan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan ku daafurayo imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada dugsiga dhexe gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynayaa ardayda ka qayb qaadanaysa oo tiradooda gaarayaan 41,639 arday. Waxaan u rajaynayaa guul oo u horseeta mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u jeediyo waalidiinta ardaydaas oo runtii dadaal dheer ku bixiyey inay ardaydooda iyo ubadkooda ay soo gaaraan halka ay maanta taagan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan, ayaguna siday ardayda u dhammaystirtaan yacni halgankooda yacni waxbarasho. Waxaan rabaa inaan yacni halkan ka caddeeyo in maamulka gobolka Banaadir, oo aan aniga hormuud ku ahay xilligan, oo aad iyo aad u fahamsan yahay qiimaha ay leedahay waxbarashada ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Muqdisho.
Xuseen Maxamed Sigane, Danan TV, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.